Ciidamada qaranka oo duulaan xoogan ku qaaday argagixisada Yagoori iyo garaadlaabayaal halkaas ku sugnaa oo baxsaday. Ciidanka qaranka oo gacantooda uu ka baxsaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ciidamada qaranka oo ku daba jira. Xogtii ugu dambeysay argagixisada ka carartay caawa Yagoori oo tagtay Tuulo Samakaab iyo ciidanka oo weeraro saf ballaaran ah ku wada argagixisada. Xogtii ugu dambeysay duulaanka xoogan ee argagixisada ku socday iyo qorshaha ciidanka lagula dagaalamayo qorshahaas oo ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkooda kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada xoogan ee argagixisada lagula dirirayo. Hagaag, ciidamada qaranka Somaliland ayaa caawa howlgal xoogan ku qaaday aaga Yagoori, halkaas oo argagixisadu dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyneysay. Howlgal culus ayaa lagu qaaday goobaha argagixisada ay ku sugneed. Goobahaasna waxaa lagu burburiyey guud ahaan saldhigyadii argagixisada. Madaafiicii hub culus ayaa loo adeegsaday duulaankan. Duulaankan oo argagixisadu aysan ka warhayn ayaa kasoo bilowday aaga Gumeys, waana howlgal saf ballaaran ah sida muuqanaysa. Ciidamada qaranka ayaa la dagaalaya guud ahaan goobaha kala duwan ee argagixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Howlgallada safka ballaaran ee ciidamada qaranka ayaa bilowday, waxaana dhowaan kulamo la tashi uu sameeyey Madaxweyne Biixi kadib la qaatay qaadista howlgallo burburinta dhulka argagixisada iyo in saldhigyadooda lagu gubo oo aysan dhul kale ku fidin, taasoo ugu dambeyn u muuqato kuwa guuleysta. Madaafiicii hub culus ayaa lagu garaacay saldhigyadii argagixisada ee Yagoori. Halkaas waxaa deegaameysi uu muddooyinkii dambe u ahaa xubnaha ugu sarsareeya garaadlaawayaasha argagixisada. Khilaaf dhexdooda oo keenay inay ku kala firxadaan magaalada Laascaanood ayaa keentay in qayb ka mid ah garaadlaawayaashii ay soo degaan aagga Yagoori. Ugu dambeynna ciidamada qaranka ayaa guud ahaan guryihii ay deegaameysanayeen ee halkaas burburiyey. Madaafiicii hub culus ayaa lagu garaacay goobtaas, waxaana sidoo kale goobta yiilay hub aada u tiro badan oo si shaqsi u lahaa Cabdimadoobe. Ciidamada ugu badan ee Yagoori ku sugnaa waxay ahaayeen ciidamo ka amar qaata Cabdimadoobe oo Buuhoodle ku go'doonsanayo, sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Balse sida muuqato qorshahaas waxaa dhabar jaray ciidamada qaranka oo burburiyay guud ahaan saldhigyadii argagixisada ee aagga Yagoori iyo dhulkii halkaas dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayeen. Ciidamada qaranka ayaa dhinaca kale isu diyaarinaya qaadista howlgallo weji kale ah, taasoo ay ku qaadayaan dhulka argagixisada. Howlgalkani waxa uu u socdaa in Yagoori gacanta lagu dhigo, taasoo fududeyn karto wejiga saddexaad ee howlgalka, ugu dambeynna keenaysa in magaalada dhinacyo badan laga weeraro. Maalmihii u dambeeyey ciidanka ayaa waday howlgallo culus oo si ay safmar ugu qaadaan argagixisada. Markaad eegto Oog, Gumeys, Yagoori iyo dhinaca Gooja Cadde, howlgallada ayaa u muuqday kuwa dhinacyo kala duwan argagixisada loogu furayo oo jihooyin kala duwan si ay ugu weeraraan. Howlgalka Yagoori waxa uu qaatay maalmo kooban oo waxa uu ahaa howlgal aan lasii qorsheyn. Ciidamada qaranka ayaa markeli u daatay goobtaas, ayagoo kolkii hore duulaan ku ahaa Gumeys, si loo bedelo qorshaha iyo dagaalka qidada. Ciidamada argagixisada ayaa difaacyo badan ka dhiganaya muddooyinkii dambe Gumeys, waxaase markani furan ay ugu soo furantay Yagoori, taasoo keentay inay hadda ku wereeraan goobtay difaacaan Yagoori ama Gumeys. Balse mar walba oo la qabtaa labadaas midkood waa ay fududaan kartaa isdabaraacidooda. Ugu dambeynna waxay dabada la geli doonaan Tuulo Samakaab. Ciidamada qaranka ayaa halkaas ugu daba tegi doona, kadibna ka xoreyn doona magaalada Laascaanood, oo qabashada Tuulo Samakaab way sahayda fududeynaysa in loo daato magaalada Laascaanood, ugu dambeynna argixisada laga xoreeyo dhulka Somaliland. Howlgalka culus ee ciidanka Yagoori ay ku qaadeen waxaa lagu burburiyey saad ciidan oo gaadiid ayaa lagu gubay, sida xogtaynu ku ogaanay. Gaadiid aada u tiro badan oo argixisada laheyd ayaa la gubay. Ciidamada qaranka ayaa burburiyay guud ahaan goobihii argixisada ee aagaas. Saraakiisha ciidanka qaranka waxay noo xaqiijiyeen in duulaankii qorshaha ciidan ee aagaas ka socda uu ahaa mid ballaaran. Si howlgalkaas culus loo qaado, ciidamada qaranka ay burburiyeen guud ahaan saldhigyada iyo goobihii argixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn kareen. Intaas laguma sameynaya argagixisada halkaas ku sugnaad waxay isugu jireen garaadlaabayaal iyo xubno isma ah. Guud ahaan guryihii ay deegaameysanayeen ee Yagoori ayaa la burburiyey. Goobo ku teedsan buuro iyo godad hoostooda ayay degnaayeen xubno uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasoo kasoo baxsaday magaalada Laascaanood cabsi iyo walwal uu ka muujiyay Cabdulqaadir Firdhiye. Xubnahaas ayaa lagu burburiyey aagga, waxaana burburiyey ciidamada qaranka guud ahaan guryihii ay ku sugnaayeen. Xogtu waxay sheegaysaa in gacanta ciidanka uu ka baxsaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qorshaha duulaanka Yagoori waxuu kalka hore ahaaba soo qabashada in loo daato goobta sida gaarka ugu sugan yahay xubnahan garaadlaabayaasha uu hogaaminayo oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku jiro, balse ciidamada qaranka ayuu gacantooda ka baxsaday, taasoo keentay in ciidanka qaranku ay qaban kari waayaan xubintan argixisada ah.
Dhaqdhaqaaq iyo howlgallo culus ayaa ku socda, waxaanay u muuqdaan howlgalladani kuwa duulaan xoogan loogu qaadi doono argixisada. Markaad eegto sida argixisada ay isugu diyaarinayso howlgallo weji kale ah, waa duulaan iyo in argixisada laga xoreeyo guud ahaan dhulka ay ku sugan tahay. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Yagoori argixisada ee la curyaamiyey ayaa guul u ah ciidanka qaranka, waxaana guutooyinka ciidanka qaranka hadda ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka mid yahay xubnaha magaalada Laascaanood dagaalka ka horiyey, waana xubnaha hadda weli ku taagan fikirkooda dagaalka iyo inay ciidamada qaranka la dagaalamaan. Inkastoo muddo uu dagaalka socday garaadlaawayaasha kuwa dhinta, kuwa baxsada iyo kuwa xabsiya argixisada laftooda ee gelisa ay noqdeen, haddana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa noqday xubin soo taagan oo maalin walba abaabula howlgallo kale oo ciidamada argixisada ay soo qaadaan. Wuxuu garab xoogan ka haystaa Cabdi Madoobe oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu ciidamada badan argixisada, oo xitaa Firdhiye ayuu ka ciidamo badan yahay. Sidaa daraaddeed Garaad Jaamac oo harsanaya harka Cabdi Madoobe iyo ciidamadaas argixisada u badan ayaa waxa uu weli wadaa inuu ciidamada iyo shacabka SSC ku dhiirigeliyo inay howl dagaalo iyo sidoo kale ay la galaan ciidan Somaliland. Balse ciidanka qaranka ee weeraray Yagoori ayaa qorshahooda ahaa soo qabashada xubintaas argixisada ah ee garaadkiis ku sheega, balse maanlaawuhu ah, kaasoo dhulka Somaliland burburinaya, sidoo kalena aan kala garanayn danta shacabka iyo sidoo kale danta qaran. Danaha gaarka ee Puntland ay ka leedahay isaga oo ah in colaada lasii huriyo iyo in uu colaada sii socoto midba kala garamayo, oo ciidamada qarankuna way ku daba jiraan. Xogta aan ka helnay waxay sheegaysaa in hadda ciidanka Yagoori qayb ka mid ay ku sugan yihiin, ugu dambeyn ay doonayaan inay Yagoori ugu sii baxaan. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoogu yiri: waxaan booqanay gurigii uu xubnaha argixisada ku sugnaayeen, gaar ahaan garaadlaawayaasha, oo argixisada halkan dhibaato badan ayaa Yagoori ku haysatay. Meeshan shacabna kuma nooleen, ayaga keligood ayaa ku noolaa, taasoo xitaa walwal kale ah, yiri xubintan. Ciidamada qaranka waxay ku guuleysteen howlgalkan oo waxaan hadda kusii soconnaa gudaha Yagoori, ugu dambeynna magaalada ayaan ka xureyn doonaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee howlgalkani wadaa. Sida muuqata, ciidamada qaranku waxay si saf ballaaran u doonayaan in argixisada ay ka xureystaan dhulkooda, oo howlgalladan Madaxweyne Biixi wuxuu dhowaan amray in howlgallo afar jiha la qaado. Howlgalka afarka jiho waa midda hadda isqabsatay oo ugu dambeyn keentay in ciidamada argixisada ay ku weeraraan goobta habeen walba weerar lagu soo yahay Yagoori, Gumeys, Gooja Cadde, Qorilugad amaba Oog. Goob ay ku wereereen oo ay difaacdaan ayay ku wereereysan yihiin argixisada, taasoo keenaysa in howlgallo culus lagu qaado oo goobo kala duwan kuwii hore ciidamada argixisada lagu burburiyo. Ugu dambeynna magaalada ayaa lagu baabi'in doonaa argixisada kala duwan, ciidamada qaranka ayaana qaadi doona howlgallo ka culus kuwii hore. Dowdaawada qaybta aragtida muuqaalkan inoogu sheergaray. Nabadgelyo.